Aqoonsiga Somaliland iyo safaaradda Qudus ii kala saar. Dhammaanteen aqoonsiga horta way taageersannahay. Halkaa inoo dhig, ilaahoo nala ka xadin, ila inoo ilaaliya walaala, yaan la xadin. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, safaaradda Somaliland in Qudus laga furo ma taageersan tahay? Oo waa taageersan tahay oo cada. Marka waxaad taageersan tahay muslimiinta ku nool Qudus in masaajidka Qudus laga soo xidho, Israa'iil ka soo xidhato oo la yidhahdo geli maysaan.
مش قادر يدخلني، بقول له بس دخلني لحالي، بيجي 6 7 دقايق مش قادر يدخلني.
In la yidhaahdo masaajid ku tukan maysaan, banaankaa cidladaa ku tukada.
الله أكبر.
In Israa'iil aad tidhahda masaajidkan annagaa iska leh baad taageersanta miya? Oo tala ma ku jeena tegaysaa? Wallaahi garan maayo. Ku soo dhawaada muuqaal magaciisa la yidhaahdo waa maxay dagaalka ku dhex maraya xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah baraha bulshada, muxuuse ku salaysan yahay? Aniga way ogtihiin oo aqoonsiga Somaliland halkan ka taaganahay. Xitaa profilka Facebooka waxaa yaalla Cabdiraxmaan aqoonsi baa yaalla, Cabdiraxmaan Cira yaalla. Laakiinse Somaliland iyo maca aqoonsigeeda isku dar iyo diinta markay noqoto, diintaan anu qaadanaya. Kolle anigu sidii wasiirka madaxtooyada odhan maayo, bal waxbaa nafaasinaya. Wasiirka madaxtooyada ma garanaysa ayaa dhowaan wuxuu isiri caayay Sacuudiga ammaantii adduunka. Anigu waxaan u arkayay ammaan buu wallaahi kala duldhacay. Wuxuu ku leeyahay wasiirka madaxtooyada, isagoo doonaya Sacuudiga inuu caayo, wuxuu ku leeyahay tuuliskooda koowaad ee Sacuudiga waa diinta, caasha diinta Islaamka ayaa kaalinta koowaad ugu jirta.
Foreign policy-ga ugu weyn ee Sacuudi Arabia, toolka koowaad waa diinta Islaamka.
Markaa Sacuudiga waxay doonayaan diinta Islaamta inay dunida saameyn ku yeeshaan oo ay faafiyaan.
Diinta Islaamka waxay u isticmaalaan inay dunida kale ku saameeyaan.
Miyuu caayay mise wuu ammaanay? Aniga markii igu dambeysay Somaliland waxa kaalinta koobaad ugu jira waa diinta Islaamka. Xitaa dastuurkeena Somaliland qodobada diinta Islaamka ka hor imanaya waa laga saaraa. Wax kan mar walba waxaa kaalinta koobaad inoogu jirtaa diinta Islaamka. Hadallada iminka tusaale ahaan markuu leeyahay Sacuudiga waxa kaalinta koobaad ugu jirta xaggooda diinta Islaamka, tole inaga diinteena maxay geliyeen? Ma kaalinta afraad baa gelisiin ya? Weliba hadalladiisa wuxuu kule mataqaanaa, isagoo doonaya Sacuudiga inuu caayo, wuxuu ku leeyahay Sacuudiga waxay isku dayeen inay saameyn ku yeeshaan oo caasha ay fidiyaan diinta Islaamka. Iminka tusaale baa ku siinaya, xagga ilaag waa dastuurka Somaliland. Wuxuu ka hadlaya diinta Islaamka. Wuxuu ku leeyahay diinta keliya ee Somaliland looga lagu dhex faafiyo waa diinta Islaamka ee la faafin karo calaashan. Horta taa aad baan la yaabay, adiguna waxaad ka fahantaad ii sheegi doontaa. Waa ku wareeray, miyuu caaya mise u ammaanaya? Taasaa ku dhaafay muuqaalka inoo laygaray, inoo sheegaray. Mid kalaan doonaya inaan ku fahansiiyo, xisbiga Kaah iyo xisbiga Wadani maxay isku haystaa? Xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye labadaba way ogolaadeen aqoonsiga Somaliland, haddabay garatay. Laakiinse Kaah laba arrimood buu meesha soo dhigay. Wuxuu yidhi heshiisyada aqoonsiga waa in golayaasha la keena, waa golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida oo isku dhan iyo xisbiyada mucaaradka la hor keeno, laynana eegaa.
Dalkeenna waxaa dhaqan iyo sharciba u ahaa in xisbiyada mucaaridka ah golayaasha kale ee qaranku ay qeyb ka yihiin geedi socodka arrimaha masiiriga ah.
Qodobkaasuu yidhi. Qodobka labaad ku daray waxay ahayd safaaradda Qudus in laga furo ma ahayn ee in Talaabiib laga furo ayay ahayd. Dadyoga qaarba waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin maadaama Israa'iilna aqoonsatay, inagu choice ma lihin, meesha iyadoo aynoo ogolaatay inuu ka furanno ayaynu ka furayna. Miyaynu odhan karayna Talaabiib ba ka furayna? Waynu odhan karaynaa. Taana anaa kuu caddayn karaya, laakiinse muuqaalka in la garaya tusaalahaad wax ku fahantaan kuu sheegaya. Marka kooban taana taa ku fasilin, halkan eeg safaaradaha kaaga muuqanaya, dhammaantood waxay ka furan yihiin Talaabiib bay ka furan yihiin. Guud ahaan safaaradahaas waa ku dhowaad 100 safaaradood oo ka furan caasimadda Talaabiib, waa wada gaalo. Safaaradaha Qase ka furanna 10 ma gaadhaan. Su-aasha waxay noqonaysaa, ila Israa'iil waxay jeceshahay hanashada iyo mulkiga iyo cid ugu markhaati furtay inay Qudus leedahay, miyay ku qancin kari weyda safaaradahan in Talaabiib laga furay inay Qudus ka furtaan? May kumay qancin waaye, dhammaantood way ka diideen. Tusaale yar baan ku siinayaa.
Waxaan ku soo noqonaya kelmadda ah Israa'iil maadaama ayna aqoonsatay, miyayna odhan karnaa Talaabiib baanu ka furayna? Haa, waynu odhan karnaa. Tusaale ahaan, waddanka Hindiya inagee. Waddanka Hindiya waxaa haystaa nin muslimiinta neceb oo muslimba aan la tusin. Marka laga hadlayo muslimiinta ku nool waddanka Hindiya, waa 240 milyan oo qof weeyaan. Waxay ka badan yihiin Sacuudiga, Ciraaq, Suuriya, guud ahaan Carab oo dhan isku qaad. Muslimiinta wadamada Carabta o dhan marka la isku qaado, waxaa ka badan muslimiinta ku nool waddanka Hindiya. Pointiga horta mala fahatay? Iyagoo sidaa ay u badan yihiin oo 240 milyan ay yihiin, haddana ninkaa kaaga muuqanaya Hindiya haysta wuxuu u diiday xuquuqdii inay codeeyaan oo hebel ay wax doortaan. Xaq ba kuma lihidin inaad codaysaan, buu yidhi. Ogsoo, ninka sidaana waa kuma? Waa nin xitaa Kristinka ka liita. Kristinku waa ahlu kitaab, wuu kasii liitaa, lo'da ayuu caabuda. Waa ninka halka kaaga muuqanaya, ninkaas ayaa Hindiya haysta. Ninka noocaas ah ee bilaadiinta ah ee muslimiinta necab oo weliba ay saaxiib lilaahi yihiin, saaxiib yihiin Israa'iil, ayaa Netanyahu wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo safaaradaada ka furo Qudus buu ayuu yidhi. Ayuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo. Wuu ka diiday, wallaahi wuu ka diiday. Waayo, waxaanan uga furanayn wadamada muslimiinta Carabta cilaaqaad baan la leeyahay, haddaan ka furtana cilaaqaadkayga uu go'aya. Sidoo kale muslimiin fara badan, 240 milyan waddanka ku nool, dhibaatay geysanayaan. Isagoo danihiisa ilaashanaya wuu diiday. Wuxuu sandulo kaga dhigay inuu Talaabiib ka furto. Talaabiibku ka furto. Halkaa meesha maxaa ka baxaysa? Maadaama Israa'iilna aqoonsatay, dee miyay naga yeelaysaa Qudus ka furan mayna Talaabiib ka furan? Haa, way naga yeelaysaa. Hindiyaba way ka yeeshay. Pointiga horta taa waa ila fahatay. Haddii aan ku soo noqdo ta xisbiga Kaah u leeyahay golayaasha ha la hor keeno, ha la hor keeno arrintan heshiisyada aqoonsiga kul iyo wixii dee Israa'iil khuseeyaba, golayaasha ha la hor keeno. Horta marka koobaad, wax kastoo masiira oo waddanka kusoo kordhaa in la hor keeno xisbiyada mucaaradka iyo golayaasha waa qodob dastuuriya, qodob dastuuriya weeye. Tusaale yar baan ku siinayaa. Tusaalahaan, Siilaanyo kale, Allah u naxariistee, shir uu kaga qayb galay Ingiriiska oo kale, haddaana khaldanayn, oo masiiri ahaa, wuxuu sii kaxaysay Daahir Riyaale iyo Faysal, ha Faysal Carwa, oo labada xisbi haystay dee xisbigooda bay tegey iyo UCID haystay. Muxuu sii kaxaysanayey? Waa arrin masiiriya. Sidoo kalena wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex maray waddanka Turkiga, mucaaradka wuu sii kaxaysan jiray. Pointiga horta meel fahatay. Arrin kale wax ku fahansiinaysaa, kugu fahansiinaya. Tusaale yar baan ku siinaya. Tusaale ahaan, shirkaddii DP World, ma garanaysaa? Shirkaddii DP World ee Somaliland la keenay. Horta marka koobaad, Somaliland waxayna baray waa dhowr wax. Waa dimuqraadiyadda Somaliland. Daahir Riyaale, Ilahay cimrigaa u dheereeya, uu inoo hirgeliyay, ma garanaysaa? Waa ta dunida caalamka soo jiidata weeyaan. Midda kale soo jiidata dunida caalamka ee layna ku aaminay waxay tahay shirkadda DP World oo ku turjumaysa dad la aamini karaynu nahay, amnina haysano. Shirkaddaas guul bay noo horseeday. Shirkaddaa markii la keenay, xaggee la geeyey? Waxaa la geeyey kow, xisbiyada mucaaradkaa waa la hor keenay. Faysal Cali Waraabe waa loo sheegay, Cabdiraxmaan Ciro markaa kasoo jeeda waa loo keenay. Sidoo kalena labada gole oo isku dhan oo uu Salama Gaalmaalinta hogaaminayey ya iyadana waa la hor keenay. Haddabay garatay, iyadoo labadii gole la hor keenay oo waxaas ay xalaal yihiin ayaa haddana xisbiga Wadani ka soo horjeestay.
Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii.
Hadda labadii gole iyadoo la hor keenay oo aan waxba la qarinba oo la yidhi wixiiba waa kuwa sida halkaa kaaga muuqanaysa, buu haddana ka soo horjeestay. Heshiisyadan aqoonsiga ku laran ee Israa'iil lala galayna, iyadoo labadii gole aan la hormarin, xisbiyadii mucaaradka caada loogu soo bandhigin, ayaa haddana laleeyahay shaksiyaadka ka hadla oo Maxamed Daaro ka mid yahay, oo Muuse Bixi ka mid yahay, oo Maxamuud Xaashi ka mid yahay, waa qaradumis baa lagu leeyahay. Ogsanow, Cabdiraxmaan Ciro isagoo og, iyadoo labadii gole la hor keenay DP World oo wax kasta la mariyey oo faa'iidada aynu ku qabnay ognahay, buu ka soo horjeestay. Waxaanu DP World ogolaaday maalmihii dhawada ololaha aynu ku jirnay buu ogolaaday oo yidhi wax wanaagsan bay qabatay.
Iminka sida ay wax u wadaan ee dekadii Berbera wax uga wadaan waa sida aragtaa?
Anigu dekedda waxaan isleeyahay wax shaqo wanaagsan bay ka qabtay. Dekeddii way casriyeeyeen, adeegeedii dee way tayeeyeen. Marka waxaan isleeyahay maalgashi loo baahnaa baa maalgashigaas.
Berigaa hore wuxuu u diidayay waxay ahayd dee waxa xisbiga Kulmiya lagu ammaanaya buu lahaa, Kulmiyaa keena lagu ammaanaya buu arrintaa dhan ee sumcadda inoo soo jiiday u diiday, iyadoo labadii gole la mariyey.
Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka.
Wuxuu khiyaameeyey shacbigii.
Haddaba arrintaa labada gole heshiisyada aqoonsiga hala hor keeno waa sharci. Guuleed Difaac baa xitaa sheegay oo waa sharci. Ninkaa garyaqa qarso nin ciidagalama mise Abriwes buu ahaa? Haa, ninkaa Abriwes baa caddeeyey oo yidhi waa sharci, waa qodob dastuuriya weeye. Haddaba pointiga horta meela fahanteen, waxaan filaya taa way la fahanteen. Iminka tusaale ahaan maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro maanta hadlay. Wallahi maanta madaxweynaha maanta anoo taageersan, haddana hadalladii maanta uu ku hadlayay weliba Muuse lahaa aniga imi cuntameen. Wuxuu ku leeyahay aqoonsigaad raadinaysid anaa keenaya, ha dhinac marin. Wuxuu ka soo qaadaya inuu aqoonsiga ka soo horjeedo. Sababta uga soo qaadayna wax kale maaha, waa qoraal maalin dhaweyto uu ku baahiyey dhanka Facebooka oo uu leeyahay siyaasadaha isbebedelaya Bariga Dhexe way dowladdu ay ka war haysaa, oo dawaad ogta Israa'iil iyo Maraykanka wada socotay bay ka dhex bilaabatay. Wadamadii Carabta inay iyo dhammaantood inay xulufo noqdaan baa laga yaabaa. Eeg, siyaasad sidaa noocaas ka hadlay, aqoonsi ka soo horjeestay mama jirinba. Mid kalena waa kula yaabayoo madaxweynihii qaranka Somaliland ee tala dalka hayay, waxaa moodaa madaxweynihii hore ee la shaqaynaya ee markasta u yeedho isagoo cagcad u imanaya inuu u faanayaan moodaa. Aqoonsigaad ka keeni weyday Etoobiya iyo Gini anaa keenay buu ku leeyay. Hadalkaasina hadal meesha ku qabsan ma hadde. Eeg, boonti meesha qabtaa ma aha. Haddaba ay garatay. Iminka meel yar baan kaa tusaya. Tusaale ahaan inagoo gaari wada saaran, gaarigii fuushan, adiguna aad gaarigi wado, haddaan kugu idhahdo walaalow gaariga waddada aad marayso amnigeedu ma wacna, ama waddada aad marayso way go'go'an tahay, ee tan kale amniga ee wanaagsan aan go'gonayn ama ammaankeedu wacayna mari. Taa micnaheedu maaha inaan gaariga aad waddo ka soo horjeedo, ee waa badbaado adigana kuu sameeyey, anigana inoo sameeyey. Iminka markaan ku idhaahdo arrinta noocaasa heshiiskaad soo gashay, wixii tala iyo tusaale ah, imika tusaale ahaan Taqudus oo kale waa arrin halisteeda le weeye, waa arrin halisteeda le. Run baa wallaahi kuu sheegaya, qofkii igu nacaya igu jeclanaya isaga u taallaa. Anugu aqoonsiga waa taagsan, laakiin safaaradda Somaliland in laga furto Qudus walaala ma taageersan. Dastuurkeena Somaliland wuxuu sheegaya wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya daaqadda waa in laga saar. Eeg, waa inaad wax fahantaa. Israa'iil waxay leedahay Qudus anaa iska leh. Markaa doonada muslimiinta ka xidhanaya kuma tukan kara, banaanka ku tukanaya. Haddii adigu aad safaarad ka furtay, taa micnaheedu waxaad waad u markaa furto, waxaad leedahay Israa'iil baa Qudus iska leh. Dadkan doonaya inay ku tukadaan laga celiyana waxaad leedahay malihidin baad leedahay. Ma muslimnimo mase waa gaalnimo? Adaa kuu dhibay commentiga ka dhig. Aniga hadal cad baa laygu yimaada walaal. Ina wata qaar baa igu lahaa sidaan aqoonsiga u taageerayey ee waxyaabaha uga hadlayey. Dadyoga qaar baa waxay igu lahay ma dowladdaa lacag ku siisay? No, aqoonsigaa taageeray laakiin Qudus maalintii horena waa anigii sheegay oo kasoo horjeedaa in laga dhiga safaarad. Marka safaaradda xitaa laxadhiga laga jiray Qudus miyaad soo qaatay? Ma soo qaadan. Waa inaad boontigaa fahataa, ya waa inaad boontigaa fahantaa. Mid kaleaan kugu daraya, dee shalayta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya isagaa lahaa Falastiin waynu helaynaa, u ducaynayay.
Ugu ducaynaynaa shacbiga reer Falastiin ee dhibka weyne haysto ee walaalaheena. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu badbaadiyo masjidkiisa xaramka, Masjid Al Aqsa maanta ay.
Sidoo kale wasiirka diinta iyo aqoofta waa kii lahaa qofka jihaad doonaya waa inaad Falastiin magaraysaa aad jihaadka u doonta, Israa'iil la dagaalantaa. Maanta maxaa isbedelay? Diintu waa diintii, Qudus waa Qudustii, Falastiin waa Falastiintii, Israa'iishuna waa tii weeye. Ya mid baan idiin sheegayaa, kelmadda qarannimo la yidhaahdo ciyaartaa laga daayo. Waxaan arkaya Cabdisaateera oo Maxamuud Xaashi maagayo, xitaa weliba wuxuu ku hadlayaan yaa waan qajilayba maxa aan la yar kaftame. Waxaa la yidhi islaan ilkala ba oday ilkala ka hor yimi. Oday ilkaala ba ku yidhi ayaa waa islaanta ilkaala, ayaa waa islaanta afkala buu yidhi. Intii afkiisa saa eegtay saa ilkama malab se ku leedahay afna daayo. Iminka waxaan leeyahay dadyoga qarannimada ka hadlaya, qarannimo daayo, qarannimo daayo. Midda kale qarannimada iyo qabiilka inoo kala saara. Qabiilku qaran anigu ma doonayo, dib baan ku sheegaya rabo. Iminka tusaale Maxamuud Xaashi inta muuqaalaan kaga hadla maxay suutaa indhaha faraa ka geliyey laba nin oo ilmaareera noore ah isku reera. Rubi anigu habar jeclada isma jeclada isma saarne walaalo. Ya markaan Muuse Shixistaa ka degna, Abubakar Jibriil ka diga walaalo, isku Cabdiraxmaan Muusaan isna waa Barra Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan baan laba nin oo nadaraan. Haddana runtaan u sheegaya inaan Ciro iyo dowladda markii khaldanta runta u sheego maanaa i diidi kara waryaa, ima sheegi kar, ima diidi kartid. Qudus anaa ka soo horjeeda in laga dayaa safaaradda. Ninkii xanaaqaya, ninkii dhuusaya, isaga u taalla. Taana Ilaahay baan ugu dhowaanayaaye.
Habar Jeclaan ugu dhawaan maayo, Isaaqna ugu dhawaan maayo, Somalilandna ugu dhawaan maayo. Boontigaa meela fahamta warya? Waa ninkii diinta ka baxaya isagoo taala warya. Anigu diinteeda waa ku jiray walaal. Ya midna waan idiin sheegaya, wasiirka madaxtooyada waxaan leeyahay, walaal, aniga diinta waxa koobaad, tuuliskeyga koobaad waa diinta Islaamka weeyaan. Ya maca caafimaadkayga iyaga ka horeysa, cuntadayda iyaga ka horeysa, carruurtayda iyaga ka horeysa. Hooyaday ma noolo maanta, hadday noolaan lahayd diinta ka horreyn lahayd, diinta Islaamka ka horreyn lahayd. Maxayba ya bal adu cayba taqaanaa muuqaalka inoo laygala inoo sheega.